Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay kulan gaargaar ah la qaateen madaxda maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Madaxdan ayaa waxaa la wariyey inay ka wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo weliba sidii loo heli lahaa xal loo dhan yahay, kaasi oo ku qabsoomi kara doorashada dalkeena Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ayaa suluugsan qaabka doorashada uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxay tilmaameen in doorashada imika la doonayn dalka ay ka dhacdo ay tahay mid dhinac keliya ka socoto, balse dhinacyada kale ee siyaasadda Soomaaliya khuseeya ay qaadaceen. Madaxweynayaashan maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maalmahan dambeba kulmo waxay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayay doorashada Soomaaliya. Maalmo ka hor waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayay ku wada qadaadhigeen qaabka loo qaban karo doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, kaasi oo gobolka Banaadir 25-ka bishan loo asteeyay inay ka dhacdo. Hayshee maamulada kale markay kasoo dhammaadaan diiwaangelinta doorashada la qaban doono, islamarkaana la shaacin doono goorta ay dadkaasi u dareerayaan doorashooyinka golayaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku heshiiyeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhacdo teendhada, islamarkaana ay doortaan xildhibaanada kasoo baxaya maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu soo dooran doono qof iyo coda. Hanaanka doorashada ee khilaaf ka badan dhaliyey ayaa horey waxaa u qaadacay oo weli ka biyadiidan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland. Hayeeshee kulankan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabelle ay la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaysan si cad uga hadleen, balse waxaa la tilmaamay in qodobada qaar laisku fahmay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.